Inaad walaalkaa goyso, shaxnaa bay tii hore ahayd, colaad iyo inaydi dhex taallo. Inaad goyso, muqaataca ku samaysaana oo aad ka hijrootaana, sannad inaad hijro iyo cadho iyo dudmo ku maqan tahayna, inaad dhiiggiisa qubtay la mid tahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Dhiig qof muslimoo la daadiyaana waxaynu garanaynaa sida uu wenyay. Haddaba bini aadamku kala tagga kuma habboona. Haddaba khilaaf kastoo jira, shareecada islaamigii marnaba ma bannaynin taqaatuca, in la isgooyo. Waxaa kuugu filan inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Muslim warinayo, albaabada jannada ayaa la furaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Dabeetana Ilaahay waa u dembi dhaafaa qof kasta oo addoomihiisa ka mid aan cidna ugu shiriig yeelaynin, laba nin mooyaane, buu nebigu yidhi.